Gudoomiyaha gobolka Salal ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Salal loo soo magacaabay iyo sidoo kale isuduwii hore ee wasaaraddaasi. Kulankani oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee daarta maamulka gobolka Salal ayaa waxaa goobjoog u ahaa barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle oo ka mid ah golaha deegaanka Saylac, taliyaha ciidanka ilaalada iyo difaaca xeebaha gaashaanla sare Cumar Caadil Qalinleh ee gobolkaasi iyo qaar ka mid ah iskuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolkaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Sheekh Rashiid Xasan Geelle.
Halka waxaan isku nima galaysa waxa la wareejinaya, waxaa magalaysa xilka kala wareejinaya gudoomiye gobolka weli Maxamed Nuura jooga. Waana sunna dowladeedu leeyahay in la kala wareejiya mar kasta waddanku dhaca. Wax sii fog maaha dhammaan. Carab wuxuu la joogay muddo isku daw, waxaan kulahay kusoo dhawow shaqadaad hayso. Waxaan uga mahadnaqaya in badan magalaysa loo joogay xildhibaan magalaysa muddadii loo joogay wuxuu qabto dhan waan uga mahadnaqaya. Soo dhawow magalaysa Mustafa, waa Muuse, kusoo dhawow adiguna waan kusoo dhaweeyeynaa magalaysa insha Allah gobolkaaga waa degmadaadi. Insha Allah waxaan kaa rajeynaynaa magalaysa wax badan kula qabano, wax badan ka qaban doonto insha Allah adiguna.
Oo sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle, waxaanu yidhi:
Waa isku duwii hore Carab Maxamed Cismaan oo sii sootiyeyno Muuse Jaamaciyo kusoo dhaweyneyno isla gobolka, inkastuu ka tirsanaa bahda caafimaadka. Carabna waxaan leenahay waxaad qabatay Allah kaa kisaasiiyo. Muusena waxaan leenahay kolley waxaa lagaaga fadhiyaa waxqabad baa lagaaga fadhiyaa. Xilka lagu soo magacaabayna waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kugu asturo. Rajada gobolka ee lagaa qabana waa rajo weyn, Allah ku rumeeya kula.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kokooban ka soo jeediyey Caraba Shukri Cismaan oo ahaa isuduwii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Salal iyo sidoo kale Muuse Jaamaciye oo ah iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu waxaan leeyahay madaxda sharafta leh ee guddoomiyaha gobolka ku horeeyana waan salaamayaa, waana soo dhaweeyay, waan u mahad celinayaa sidii ay iila shaqaynayeen. Waxaan ku bilaabayaa, gobolku waa gobol aada u ballaaran, waa gobol climatekiisu kulayl u badan yahay, waktina uu yahay. Hadduu roob da'ana climatekiisu wuu dhib badan yahay oo dhibka sida lagu gaarayo way adag tahay. Horta Allah kuu dhib yareeya, anigu wixii aan dhalay waan dhalay.
Horta midda koowaad, maanta waxaan halkan iskugu yeernay xil wareejinta aniga walaalkay la kala wareegayna Carab. Insha Allah anigana waxaan rajeynayaa in wixii bulshada caafimaad ah ee loo qabanayay in halkii kasii wado, in ka sarreysa la gaarsiiyo gobolkan.
Ugu dambayntii barasaabka gobolka Salal mudane Mawliid Maxamed Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sagootiyey isuduwii hore ee wasaaraddaasi, isagoo sidoo kalena la dardaarmay isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Salal.
Xilka iyo sunnaha dowladnimo ayaa keenaya maalin baynu qof qabto. Qof walla qalin buu ku yimid, qalin ku tegay. Qof walla maalinta bariiskiisa ka dhamaado unbuu tegaya. Qof awood lagaga kaxaynayo iyo qof awood xil kaga tegaya midna ma jiro. Awoodda Alla lagaga tagay. Labada isku duwadee midna waa la isbaran doonaa, waa cusub yihi, midna waa la isbarto wixii u qabtay iyo shaqo wixii u qabtay. Dee waaba nu fadhinaa. Runtii isku duwihii hore waxaan ugu ducaynayaa bedelkaa maanta ku yimid in Ilaahay mid khayr qabo, halkaa meel kasii wanaagsan in Ilaahay geeyo. Waxaan qirayaa in marxalad adag la kulmo.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.